Hoyaalay hiliiliya bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye, qoraalkuna waa diiwaanka taariikhdii quruma raagtay qaamuuska ku kaydiyo qabyada ka jiriye ogo bulsha qalinkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada cadad ka mid ah barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta. Cadadka barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta waxa aad ku arki doontaan wareysiyo kala duwan oo aan la yeelanay aqoonyahanada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo aan kula kulanay kulan ballaadhan oo lagu qabtay dalkeena. Haddaba fursadaasi aan u helnay ayaan aqoonyahanada waxa aan ka wareysanay khibradahooga kala duwan iyo aqoonta ballaadhan ee ay leeyihiin. Walow uu waqtigu xilligaasi nagu yaraa, balse haddana intii aan ka gaari karaynay ayaan wareysiyo kala duwan aan ka qaadanay aqoonyahanadaasi oo iyaku ahaa sidoo kalena qoraayo soo saaray guud ahaan buugaag kala duwan oo ay kaga hadlayaan haddii ay noqoto arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee taariikhda ama sooyaalka Soomaalida ama guud ahaan Islaamkaba ha noqoto e. Haddaba barnaamijkani waxaa cadadkiisan ila wadaagaya walaalkay Cabdilaahi Axmed Gurey oo ah bahda barnaamijka Qalinka iyo Aqoonta. Cabdilaahi, ugu horeyn aqoonyahanadaasi aan la kulanay xilligaasi waxaan ugu horeyn soo qaadanaynaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Cabdiraxmaan Baadiyo, qadar haddaad nooga faallooto waxaad ka taqaan.
Wallaahi aad baan kaaga mahad celinaya Hibaaq, barnaamijkan nagu soo marti qaaday. Haddaan u noqdo maarataanay shirka ka dhacay Guriga Ummadda oo shir aad loo soo agaasimay ahaa oo loogu magac daray maarataanay ay soo qaban qaabiyeen ururka la dhaha Heritage oo cilmi baadhis, kulliyad cilmi baadhisa oo ka jirta Muqdisho. Waxay sameeyaan maarataanay inay daraaseeyaan mawaadiic kala duwan oo ku saabsan ummadda Soomaaliyeed iyo wixii horumar u ah suugaanta, dhaqanka iyo siyaasadda. Kolkaas saa darteed waxaa iskugu yimid shirkan aqoon-yahano waaweyn oo culculus oo aad ku magac leh maxay ahayd oo Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah aqoon-yahankan aadka u weyne alla weyne maarataane Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah ragga ugu culculus ragga aqoon-yahanka Soomaaliyeed, wuxuuna yahay in guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayuu ka mid yahay guddoomiyayaasha sare ee Jaamacadda Muqdisho. Wuxuuna qoray buugaan badanna uu qoray oo afka Soomaaliga ah. Waxaana ugu caansan buuggiisan oo ugu magac daray maarataane taariikhdii Islaamka oo kaga sheekeynayo siday u soo mareen jaranjarooyinkay soo mareen Islaamku iyo kaalintay kaga jiraan Soomaalidu waqtigay soo gaadhay diintan Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaalida. Kolkaa waa nin maarataanay aad ugu dhuundaloola luqadda Soomaaliga iyo qoraaladeeda. Kolkaa waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanay shirka dhexdiisa intuu socday.
Way tahay. Bal markan waxaan soo qaadanaynaa wareysigii aan la yeelanay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo siduu sheegay Cabdilaahi ah aqoon-yahan aada u weyn, kolleyna ka mid ah aqoon-yahanada caanka ah ee Soomaalida, islamar ahaantana qoraa weyn ah. Waxaa xilligaasi wareysigaasi aan wax kaga weydiinay guud ahaan buugaagtaasi, gaar ahaan haddaan qadar soo qaadano wareysigaasi qeybta aan kala yeelanay buugga taariikhda Islaamka oo ka mid ah buugtiisa, oo si guud aan u weydiinay nuxurka buuggaasi. Waxaana uu hadalkiisi ka bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta su'aalahan raadiyo Jabuuti, telefishinka Jabuuti aan siiyo.
Dabcan Jabuuti marka aan ka hadlayno, anaga halkaan Jabuuti xasuus gaara runta ii leedahay. Runtii markastoo Jabuuti la yiraahdo, 9 bilood ayaan halkaan joogo oo waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee qabanqaabadii shirkii Soomaaliya lagu heshiisinaya Carta ku caan baxay, oo dowladdii Soomaaliyeed 17 sano ka hor lagu aas-aasay. Maantana waxaa waaye halka waxaa isugu yimid aqoon-yahano kala duwan oo ka yimid meel kastoo Soomaaliya degan tahay, dalka dibaddiisa iyo geeska Afrikaba ay degan yihiin. Madaxweynuhan waa noo yimiday, waan ku faraxsannahay runtii, si fiican u soo gabagabaynay. Hadda marka haddaan u soo noqdo marka su'aalaha ku saabsan aqoonta iyo qoraalka, dabcan waxaa waaye aniga waxaan soo sameeyey taariikhda islaamka ayaa waxaan ku soo sameeyey doctora PhD jaamacad la yidhahdo McGill University oo ku taala dalka Canada. Marka buuggii ugu horreeyey ee ku saabsan taariikhda Soomaaliya markii aan ardayga ahaayo oon waxbaranayay oo taariikhda aan baarayay oo magisterka aan qaadanayay iyo markii aan PhD gaba wada, waxyaabaha ugu weyn ee ii soo baxa waxay noqotay ummad dhan ee Soomaali ah ee Geeska Afrika ee degan oo wada muslimiin ah 100%, laakiin taariikhdoodu ayaan qorayn, taariikhda islaamka ah maba qora. Marka waxaan qaatay waajib marka inaan taariikhda islaamkaa qoro, oo marka qaana waxaan ku qora marka doctoraagayga ayaa waxay noqotay marka inaan taariikhda islaamka wax ka qoro. Kitaab aad aad u ballaaran oo ilaa 350 safxo ah daabacan hadda ayaa doctoraagayga uu noqday oon uga hadlay taariikhda islaamka. Afar xaaladood oo ka hadlaya kitaabkaas oo u qaybinaya taariikhda. Qaybta koobaad waxaa la yidhaahdaa bilowgii dhaqdhaqaaqa islaamka Soomaaliya. Bilowgaas dhaqdhaqaaqa islaamka Soomaaliya waa qarnigii 19aad, markii islaamka uu u gudbay dad abaabulan oo madax leh oo dariiqooyinkii Qaadiriyada iyo Axmediyada ay dadku iskugu tixmeen oo shiikh yeesheen, oo markaas kabacdi qaab dadka si kooxaysi ah dadka islaamka loo fidiyey, oo shiikh meel fadhiyo fiqi dhigaaya amba qur'aan baraaya keliya dadku uusan noqonin, ee dadku ay noqotay dhaqdhaqaaq dad badan oo isla socda oo dhaqdhaqaaqaya. Marka waxaa waaye qarniga 19aad. Marka raggaas dadkaas ayaa dadka islaamka si xoog badan u fidiyey, aasaasna u dhigay kooxdaas. Marka marxaladaas koobaad waa marxaladii ay la dagaalameen ee iska celiyeen isticmaarka. Waxaa tusaale ka ah Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo xarakaad badan oo dhan. Marka culummadu waxay u qaybsanaayeen marka dhaqdhaqaaqaas hoggaaminaya qaar qoryo qaatay oo dagaal galay sida ina Cabdulla Xasan oo kale, iyo qaar dadka u diiday gaalnimada oo dadka diinta baraayay. Marka saasa dadka Soomaaliyeed marka ay islaamnimada ku haysteen. Marxalada labaad oo marka aan u gudbin waxaa waaye markii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Soomaaliya, islaamkii iyo gobonimo doonkii say isugu xirmeen, oo la bilaabmaysa 1950kii ayay bilaabmaysaa. Bilowgaas marka wuxuu sheegayay inay wada socdeen islaamkii iyo gobonimo doonkii, inay wada jireen, ay wada socdeen ayuu fasirayaa ilaa laga gaaraya 67dii. Qaybta saddexaad oo marka muhiimka waxay ahayd markii ay bilaabato marka in islaamkii tafsiirkiisii la isku khilaafo, oo marka waxaa bilaabmaya marka xarakaadka saxwada baraaruga islaamka ahee hadda maanta jira ayaa bilowday 67dii. Marxalada saddexaad waxaa la marka baraaruga islaamka oo samaysmay. Maxaa sabab u ahaa inuu baraarugaas samaysmo? Sidaa Soomaaliya baraarugaas u samaysa? Baraarugaas marka bilow ah oo dhallinyaradii ay masaajidada aaday, oo muxuu ahaa islaamkii barashada ka badan la aaday, oo marka hore odayaal iyo dad da'ah ayaa islaamka ayaa ka shaqayn jireen, laakiin dadka reer magaalka ahay ee jaamacadaha dhiganayay iyo kuwa ardada aadaya ayaa waxay aadeen marka inay diintii bartaan iyo qur-aankii bartaan, oo markaas kabacdi dhalinyaro intooda badan ay Sacuudi Carabiya aadaan. Marka Sacuudi Carabiya aadaan ee dibadaha u aadeen, waxaa marka dadku ay soo qaateen fikrado aad iyo aad uga soo horjeeda fikradii dadka Soomaaliyeed ay diinta u haysteen. Marka qaybta afraad marka waxay ka hadlaysaa, soo qaadanaysaa taariikhdii islaaxa oo ah ururka Ikhwaan Muslimiinka ahay ee ka samaysmay Geeska Afrika, sidoo ku bilowday ilaa laga gaarayo 2000 cartaalkan laga gaarayo, sidauba jabhadihii waktigoodii siday tacliinta uga shaqeeyeen, siday uga shaqeeyeen mataqaana dib heshiisiinta, ayagoo qoryamo qaadanin, ma hubaysnayn, dadka islaam ugu yeerayeen, suufiyada lama dagaalamayn, Colaad ma abuureyn. Marka taasuna waxay ka hadlaysaa qaybta afraad ayay ka hadlaysaa. Marka taariikhda kitaabka wuxuu ku sameeyaa 2000 inta ka horeysa. Marka kitaabka ugu horeysa horta afartaas qaybood ayuu ku samaysan yahay. Marka waa kitaab aad u weyn oo librariyaasha caalamka u yaallaa, jaamacadaha caalamka ayaa loo isticmaalaa marka la dhigaayo. Af Ingiriiska ku qoran yahay, Carabi iyo af Soomaalina in loo tarjamo shaqadiisa ayaa socota. Wuxuu soo baxay 2015-kii ayuu kaas ka soo baxay.
Markaan ka nimaadno buuggaasi, buug badan baad leedahay oo isagana waxaa ka mid ah buugga taariikhda Soomaalida. Buuggaasi taariikhda Soomaalida iyo isagana qaybaha uu ka kooban yahay ayaan jeclaan lahaa inaad wax nooga ifiso.
Fiiri, marka kitaab laba kitaab waa. Kitaabka ugu horeysa wuxuu ka hadlayaa taariikhda Soomaaliya, wuxuu fasirayaa, waa fasirayaa taariikhda ee ma sheegayo. Wuxuu fasirayaa taariikhda Soomaaliya ilaa burburka dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo bilaamayaa ta Soomaaliya inay tahaba bini aadamkii ugu horreeyey ee dhulka lagu arkay, dhulka Soomaalida uu ka bilowday. Yani waxaa la hayaa 195 sano, 195,000 sano ka hor bini aadamkii ugu horreeyay ayaa la hayaa oo wuxuu yaallaa Addis Ababa. Marka mandaqadaynaan waa isku wada xirreede, bini aadamka dhan lagu arkaba halkaa ugu fac weyn dadka Soomaalida. Waxaa la hayaa 8,000 oo sano, waxaa la hayaa 40,000 oo sano, waxaa la hayaa 3,000 oo sano. Marka dadka Soomaalida u malaynaya inay meeshan yimaadeen hadda, bini aadamku ayagoo ka tegay, ayagaa dadka ugu horreeyey ayuu ka hadlayaa qaybta koobaad. Ilaa marka ay marka muxuu ahaa aan faraacinadii isku xidhanay oo aan la ganacsanay Hindiya. Oo marka Soomaalidu marti kuma aha meeshaane, waa asal ayuu halkaas fasirayaa. Qaybta labaad waxay fasiraysaa Soomaalida noocaas ahayd marka maxaa noloshooda wax ka bedelay. Noloshooda waxaa wax ka bedelay laba arrimood: inay Islaam noqdeen, muslim noqdeen. Waxaa waaye fikir cusub iyo talo cusub iyo qaab cusub ay heleen, iyo isticmaarkii u yimiday oo isaguna keenay xadaarada reer galbeed keenay oo xukumay dadka Soomaaliyeed. Soo laba ma aha. Qaybta marka saddexaad waxay ka hadlaysaa maxaa sabab u ahaa Soomaali nationalismkii ama wadaniyadda Soomaaliyeed inay kacdo iyo inay dunto markii dambe. Maxaa u sababa, maxaa kiciyey, maxaase dumiyey? Qaybta saddex afaraadna waxay ka hadlaysaa burburka Soomaaliyeed oo ma taqaannaa maxaa sidee loogu fasirayaa Soomaaliya dowladdeeda maxaa dumiyey, sidaa loo fasirayaa, maxaa saxa iyo maxaa khalada ayay fasiraysaa. Intaasoo qodob waxaa waaye waa kitaabka koowaad. Kitaabka labaadaa ka sii muhiimsan runtii oo soo baxa mar dhow, waxaan ka hadlayaa taariikhda siyaasad ka qaybgalka dumarka Soomaaliyeed, taariikhda bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, taariikhda kaaba qabiilada iyo odayaasha nabadoonnadu ay ku lahaayeen dowrkay ku lahaayeen taariikh ahaan ilaa haddeer. Qaybta afraadna wuxuu ka hadlayaa oo ka hadlayaa waxaa waaye taariikh isbeddelka ku dhacay hawiyada amba yani soomaalinimadii 60-kii iyo 1960-kii iyo 91-dii hadda isku mid ma aha. Isbeddel weyna wuxuu ku dhacay qofka Soomaaliga muxuu yahay. Marka maxaa ruuxa Soomaaliga yaa taha marka la yidhaahdo, nin wuxuu leeyahay Soomaali Amerikanan ah, mid wuxuu leeyahay Soomaali Puntlandesan ah. Ruuxa Soomaaliga ahaa hadda dowlad waxay ahayd aan federaal ahayn, Soomaaliya dowlad federaal waa wahaakad. Marka qodobadaas shalay waxay ahayd dowladda Soomaaliya waxay ka fikiraysaa hanti wadaag iyo secularism cilmaaniya maaha. Hadda shareecada waxaa ku qoran shareecada Islaamka wax khilaafsan lama keeni karo. Marka isbeddel weynaa bulshadaynu ku dhacay. Bulshadu marka ma aha bulshadii 60-kii ma ahee, bulshada hadda joogtaa waa bulsho ka bedelan say u fikirayso iyo say u dhaqmayso. Marka kaasoo fasiraya waana kitaabka labaad. Marka laba semester in loogu dhigo jaamacadda, lagu dhigo semesterka koobaad iyo semesterka labaad oo ardada lagu imtixaano ayaan ugu talagalaa, isagana mar uu soo baxaya. Aad u mahadsantaha.
Ugu dambeyn haddaba, maxaa mustaqbalka ajandaha kugu jira marka loo eego xagga buug soo saariska? Maxaad se bulshada Soomaaliyeed aad ku odhan lahayd oo kelmad aad xaggan uga dari lahayd?
Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego buwaagtaas kulli waxay ku wada qoran yihiin horta af Ingiriis aan ku qornay, maxaa yeelay dad badanaa dhaa maxaa Af Soomaali ugu qori weyse. Waxaan rabnaa, ma ogtaha, caalamku inay waxayna akhristaan keliya ma ahayn anaga waxayna akhrisano, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa horta in loo tarjumo Af Soomaali iyo af Carabi. Waa inay socotaa tarjumaadaas. Horta taas waa qodob weeye. Qodobka labaad waxaa waaye dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo akhriya taariikhdiina Islaamka, oo ruux waxaan ka soo shaqeeyey oo Islaamka aad u yaqaanaa oo u qoray oo doctoora ahoo lagu soo imtixaanay oo si caalamiya loo certify gareeyey, iyo taariikhdiina dalkiina barta taariikhdiisa oo fahma.
Oo ruux kaleetodoo ajnabiya waxuu qoray taariikh idinma noqonayaan. Taariikhdiina idinka inaad qoratiin la rabaa. Annagan markaan qorayno shardi micnaheedu maaha inaan wax kasta qornay amba aysan waxba naga dhinayn ma aha. Waxaa la rabaa wax naga dhimanna inaad ku dartaan aqoon-yahanadiin inta barataan oo aad halkaasaa wax ka dhiman yihiin oo la buuxiyo oo la darso oo wax lagu daro oo wax la kuweeshan gareeyo, la su'aal laga qabo, waxaa saas maxay ku dhaceen la yidhaahdo, oo marka la sii baaro. Sidaasaa taariikhda ummaduhu ay ku samaysmaan. Intaas ayaan kula dardaarmayaa ardada iyo dadka Soomaalida dhegeysanaya meel kastay joogaanba. Waa in la akhriyaa taariikhda. Ruuxaan taariikhdiisa aqoonin mustaqbal xaaladda uu ku sugan yahay maanta ma fahmi karo. Ruuxaan xaaladdiisa fahmi mustaqbalkiisa meeshay u socotaana ma dareemi karo iyo meeshuu ka yimiday inuu dareemaa la rabaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno aqoonyaanka ama qoraaga Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, markan sidoo kale waxa aan waraysi la yeelanay oo aan la kulanay Doctor Maxamed Daahir Afrax. Kolley Afrax aad baa looga yaqaanaa guud ahaan xagga Soomaalida oo idil, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Maxaad ka xasuusataa Doctor Afrax qoraaladiisa, Cabdillah?
Wallaahi Doctor Afrax waa doctor aad u ah maaragtana doctorada afka Soomaaliga wax ku qora, oo wuxuuna ka mid ahaa maaragtanay cilmi baare in badanna wala sheekaysanay oon halkan iskula kulanay. Wuxuuna ahaa maaragtane markii sanad guuradii, waxaan ka xasuustaa sanad guuradii af Soomaaliga markii 40 guurada la xusayey afka Soomaaliga oo ka ahaa waqtiga wasiirkii hore maaragtanay dhaqanka iyo Awqaafta Aadan Xasan Aadan oo kol oo shirka shir guddoominayey.
Aadan Xasan.
Waxaa loogu doortay madasha maaragtane inuu ahaa Doctor Afrax inuu noqdo akaademiyadda cilmiga Soomaaliyeed oo laga aasaasay waqtiga markaa la isku yimid shirka lagu aasaasay, yaa loo doortay inuu ka noqdo president de l'Académie Soomaaliga.
Soomaaliga.
Kolkaa wuxuuna qoray buugaan badan oo Soomaaliga ku saabsan, wuxuuna diraaseeyey cilmi baaris badan oo ku saabsan Soomaaliga iyo reer guuraaga Soomaalida iyo dhaqanka ay wadaagaan. Waxaa ka mid ah buuggii ugu caansanaa buugaantiisaan akhriyay ka mid ahaa maaragtanay Dunida Mirbeeshay iyo Dal Dad Waay, oo buuggaa oo dee nuxurkiisu aad u culus yahay, hana ka arki kartidna mawduucan uu xambaarsan yahay maaragtane marka qofku arkaba titleka buugga uu xambaarsan yahay baalkii. Oo wuxuuna sidoo kale markasi ha u ololeeyaa inuu la helo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka midooba maaragtane luqadda. Luqaduhu waxaa soo durufo iminka, waxaa soo food saaray maaragtane kala duwan, ha ahaadaan maaragtane dagaaladan sokeeye ka dhacay oo uu saameeyey Soomaali weyn ku dhacay. Kolkaasaa daraaddeed waxaa moodaa inuu Soomaaligii sii kala durkayo. Kolkaa isagu waa ragga ugu culculus ee u ololeynaya Soomaaliga jiritaankiisa iyo inaan la helo akaademiyad lagu ururiyo wixii ay Soomaali lahayd.
Way tahay. Kolley anna waxaan ku xasuustaa sheekooyin badan oo uu lahaa, oo ay ka mid tahay sheeko uu ka sameeyey kolley qurbaha oo Talaseeg ugu magac daray. Balse markani wareysiga aan la yeelanay waxa aan wax ka weydiinay, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana arrimaha bulshadana aad wax uga yaqaana. Haddaba waxaan wax ka weydiinay kaalinta uu cilmigu ka gali karo horumarka dhaqan dhaqaale ee bulshada, waxaana uu yidhi:
Bismillaah, mahadsanid. Waa su'aal fiican. Cilmiga ama aqoonta kaalinta ay kaga jirto horumarka iyo nolosha wacan waxa weeye waa kaalin halbowle ah. Waxaa la odhan karaa waa tiir dhexaadka weeye horumarka. Waxaan jeclahay inaan markaa taabto, maadaama afka aad soo qaaday iyo aqoonta, aqoon ama dheh ama cilmi dheh. Marka ereyga aqoonta haddaan adeegsano, waxa weeye waxaa jira dhowr arrimood oo sida silsiladda isugu wada xiran oo ah asaaska iyo udub dhexaadka horumarka nolosha bani aadamka. Arrimahaas waxa weeye aqoonta, afka, dhaqanka, halabuurka fan iyo suugaaneed iyo qoraalka. Marka arrimahaas waxa weeye Waa silsilad isku wada xiran. Aqoontu waa miftaaxa horumarka bani aadamku gaari karo ama dal gaari karo ama ummadi gaari karto, miftaaxeeda weeye. Aqoontana udub dhexaadkeedu waa dhaqanka. Dhaqankana halbowlihiisa noloshu waa afka. Afkana halbowle nolol, isagana halbowlihiisa noloshu wuxuu sii yahay halabuurka fanka iyo suugaanta. Halabuurka suugaaneedna hadduu qornaan waayo oo wax afka uun lagaga hadlo uu noqdo, meel dheer ma gaaro. Oo waxa weeye halka uu gaarayo iyo muddada uu waarayo intuba way koobnaataa. Sidaa darteed qoraalku waxa weeye isaguna asaas weyn oo lagama maarmaan u ah waxtarnimada intaa kale oo aan soo sheegay oo uu ku xiriirsan yahay ama ku taxan yahay. Marka intaa haddii mid la waayo, kuwa kale way wiiqmayaan. Haddii aqoon la waayo, nolol wacan ma jirayso. Haddaan nolol wacani jirinna, noloshu aan wacnayn qiimo ma yeelanayso, marka in la noolaadaba maarata kuma habboonaanayso. Marka aqoontu qiimahaasi ku fadhidaa. Aqoontuna waxa weeye aqoon dhab ah, yacni waxaa asaaska u ah oo lagu gaari karo waxa weeye waa dhaqanka. Yacni hadhow dhinacyaday doonta ha u kala baxdo aqoontu, laakiin asaaska ugu weyn oo ay ku fadhido waxa weeyaan dhaqanka weeye. Maxaa yeelay bani aadamku waxa ay leeyihiin dhaqan. Dhaqan la'aanna waxa weeye dadka ma noqon, dadnimada dadka iyo ummadnimada ummadda intuba iyo astaanta ummadnimada intuba way lumayaan. Marka waxa weeye waxaa jira nin abwaan ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf oo tiriyey tix ku saabsan yani arrintaas, yani dhaqanka. Wuxuu yidhi: dad hadduu dhaqan waayo waa geed aan dhul lahayn, geedka aan dhul lahaynna ma dheeraado, ma dhuubto, cidna dheef uma yeesho. Dad hadduu dhaqan waayana waa dhigaasoo kaleeto, wuu dhumaa, wuu ma wada xafidsanin maaragtay muxuu tixda, laakiin waxa weeye marka sidaa darteed waxa weeye dhaqanku iyo aqoontu iyo afku sidaasay isugu xiran yihiin, sidaasayna u yihiin miftaaxa nolosha. Halkaa ayaana maaragtay sugaanta iyo qoraalkuna u yihiin yacni aaladaha tiiriya oo manaafacaadka u yeela oo meel dheer gaarsiiya.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno Doctor Maxamed Daahir Afrax, wareysyada aqoonyahanada aan la yeelanay waxaa ka mid ah Doctor Jimcaale Axmed oo isaguna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Doctor Jimcaale Axmed, maxaad nooga sheegi kartaa, Cabdillaah?
Doctor Jimcaale Axmed waa doctor maaragtaanay waqti badan soo shaqeeyey oo ka soo shaqeeyey cilmi baarista luqadda Soomaaliya. Markii waxaan iskula kulannay shirkan ay soo bandhigeen cilmi baaristan loogu magac daray Heritage oo ka qarsoomay guriga ummadda. Waxaa moodaa maalintii inuu subaxda markay sidaa waagu ugu beriyo shirku saa u furmo ilaa inta shirka la xidhayo inuu ku mashquulsanaa inuu report ka qoro shirka min saacadda koowaad ilaa saacadda ay u dambeysay dhammaanayso.
U dambeysa.
Kolkaa waxaa isweydiin kartaa qofku intuu ahamiyad siin karo cilmi baarista iyo intuu isku mashquulinayo maarataanay iyo danayntuu danaynayo Soomaaliga. Wuxuuna yahay maarataanay waa raggaan ku faani karno Soomaali ahaan amba qor ahaan, waa ragga ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn ee City maarataanay University de New York qeybteeda maarataanay King College, oo waa cilmi baadhe baadha maarataanay cilmiga isbarbardhiga luqooyinka kala duwan oo lagu yidhaaho maarataanay afka qalaad literature comparée. Kolka waa cilmiyaasha ugu adag baan u malayaa marka qof isbarbar dhigo Iminka suugaanta ay leedahay Soomaali iyo suugaanta ay leedahay maarataanay Europeanku ay leeyihiin, amba suugaanta ay leedahay maarataanay Maraykanku leeyihiin. Kolkaa waxay ka rabtaa dhibaatooyinka ay ku kala duwan yihiin iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin inay wala wadaagaan, xidhiidh ahaan ay wadaagaan, iyo mudda inuu aad ugu dhex ugu talax tegey.
Talax tegay.
Wuxuuna qoray buugaan badan, wuxuuna ku qoray maqaalada, weliba isagu waxaa ugu caansan maqaalooyin kala duwan u qoray. Imikadan waxaa aragtaa buuggan ay soo saareen maarataanay cilmi baarisayaasha reer Jabuuti, ay ugu horeyso ka tahay guddoomiyaha ururka cilmi baarista Jabuuti, Doctor Amina Saciid Shire.
Doctor Aamina.
Maqaalkiisii imika soo baxay dhowaanta waxaa ugu horreeyey baashada ugu horreeyey ku daabacay suugaanta Soomaaliyeed oo ku daraasinayo, iyuu ku soo qoray maqaal dheer oo kaga faalloonayo faa'iidaday leedahay iyo siday iyo cilmiga dheer ay xambaarsan tahay. Kolkaa waa nin culus, wuxuuna ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ee daraaseeyey in cilmigan isbarbardhiga la isbarbardhigayo maarataanay suudaanta.
Bardhiga sugan.
Wuxuuna ka qoray xagga hadday noqoto siyaasadda, hadday xagga bulshada noqoto, waxyaalo badan buu ka qoro maqaalada ku soo baxa. Sidoo kale wuxuuna ku qoraa afka, waxaa faano de aan ku faani karno, oo wuxuuna ku qoraa afka Ingiriisiga oo daabacadaha waaweyn iyo maarataanay Ingiriisiga baa ku qoray, isagoo qoraalkiisa siduu ugu qoray Soomaaliya si ka wanaagsan baa ugu qoray Ingiriisiga, ha uu soo daabacay daabacadaha ugu waaweyn ee maqaalada.
Way tahay, taasina waxay ka turjumaysaa inuu afkii Soomaaliga iyo qiimaha uu leeyahay iyo daraasaadka uu afkiisa hooye uu ku sameeyey u haltaminayo, maadaama uu luuqad kale ku qoray Ingiriiska, sida carabka ku dhufatay, si ummadaha kalena ay u ogaadaan afkani Soomaaliga ah muxuu yahay iyo hodantinimadiisa.
Muxuu yahay iyo faa'iido muxuu xambaarsan yahay?
Walow aad moodo in horeyba dad badan oo ajanabiya ay isku hawleen af Soomaaliga inay bartaan, cilmi baadhna ay ku sameeyaan, sida aan taariikhda ku hayno.
Waxaan xasuustay haddaan kaa dhex gala hadalka in maqaal lagu qoray maqaalada maarataanay University Oxford oo ku soo daabacay maarataanay nin aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo kaga hadlayay cilmi baarista isbarbardhigga luqadaha Soomaaliga, wuxuuna gaar ahaan uga dhigay maarataanay gabayadii Soomaalida oo ku soo bandhigay oo isagoo ku qorayay af Ingiriisi. Kolkaas sidaa daraaddeed inuu markuu ku soo daabacay oo Ingiriisi ku qoray inay ku taxlujisay inay jaamacadda Oxford ay kulliyad ku samayso maqaalkaa daraaddii markay akhrisatay, inay kulliyad ka furto daraasaysa cilmi baarista maarataanay ragga aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed iyo waxay ka yidhaahdeen maarataanay gabayaasha Soomaaliyeed say u tixraacaan. Kolkaa waa farxad qofku markuu afkiisii wax ku gudbinayo, iyo weliba waxaan kugu daree afka shisheeye ay dadka ay garanayaan, ay jaamicigu garanayo, ha ugu macnayo afkiisii, dhaqankiisii ha ku soo gudbiyo. Waa wax lagu faani karo. Maanta farxadna uu tahay de inuu in qayb dhan oo maarataanay kulliyadda laga furo Ingiriisiga oo jaamacadaha ugu waaweyn ee cilmi baarisaha sameeya ah, qaybta kulliyadda lagu daraaseynayo maarataanay waxaan la yidhaahdo dhaqamada iyo afka Soomaaliga. Kolkaa waa wax haddaa ku lagu gudbinayo wax ugu wanaagsan, waana rag lagu faani karo maarataanay Soomaali ahaan waxa la yidhaahde.
Way tahay. Haddaba waxa aan soo qaadanaynaa isagana kulankii aan la yeelanay iyo waraysigii aan ka soo qaadnay, waxaana aan wax ka weydiinay qaabka ay u sameeyaan, sidaad sheegtay, isagoo wax badan ka qoray isbarbardhigga suugaamaha kala duwan iyo gaar ahaan suugaanta afkeena Soomaaliga ah. Marka waxaan wax ka weydiinay ahayd suugaanta isbarbardhigga ay sameeyaan iyo qaabkay u sameeyaan guud ahaanba suugaanta caalamka, waxaana uu yidhi sida tan.
Qaybtani oo isbarbardhiga suugaanada ah oo la isbarbardhigayo, oo waxaan af Ingiriisiga lagu yiraahdo comparative literature, iyadu waxay ku salaysan tahay suugaanta Africa, Yurub, Asia, South America iyo North America oo iswata. Adigu suugaanta adduunka oo dhan yaan darasnaa, oo waxaan leenahay macallin ku takhasusay Suugaamaha oo qayb kasta qaybahayna ka mid ah. Suugaanta markaad isbarbardhigayso waxay noqonaysaa in aad ka fikirto dhaqankii dadku lahaa, in aad ka fikirto siyaasaddii suugaanta lafteeda maxay ahayto in ay ka soo jeedo, inaad ka fikirto haddii Alle ku roon yahay waxyaabo badan oo suugaantoo keliya ayaan ahayn. Marka haddii aan soo koobo, waxa ilaa 15 macallin yaa qaybtaa ka mid ah oo aan madaxda ka ahay. Marka macallin kasta wuxuu ku takhasusaa ama Africa ama Asia ama South America ama Yurub iyo wixii la mid ah, iyo Bariga Dhexe laftiisa oo aan leenahay macallimiin ku takhasusay. Anigu waxaan wax ka dhigaa qaybtana aan madaxda ka ahay iyo qayb kaloo la yiraahdo, waxaa la yidhahdaa Classical Middle Eastern Languages and Literatures, oo Asia iyo Middle East ku shaqa leh. Marka waa qayb aad u weyn runtii.
Marka la isbarbar dhigayo suugaanta, kolley waa luuqadaha kala duwan ayaan filayaa waxaad isbarbardhiga u samaysaan. Suugaanadu may jirtaa, suugaanta afafka kala duwan may jirtaa meelo ay iska shabahaan, may jirtaase meelo ay ku kala duwan yihiin? Haddaad qadar naga jaahil tarto.
Waa su-aal aad u culus oo weyn runtii, waana waxa aan maxaynu ka hadalno. Suugaan asalkeedaba sidaad og tahay, matalan af Soomaaliga markii la yidhaahdo suugaan, suugaantu asalkeedu waa dhacaanka ka soo baxa geedo ay ka mid yihiin geesariyoodka oo kaleeto. Maaqan haddii Jabuuti laga garanayo geesariyood, waa geeda maxay hayto in dhulka ka soo baxa oo dhacaankoodu abaar kastoo dhacda iyo jiilaal kastoo yimaada geedahaasu dhacaanku kama dhammaado. Marka dhacaankaasu waa kan lagu fakado oo lagu baxsado marka abaaruhu ay maxay hayto ay haawiso meelihii kaleeto. Marka waxyaabaha waxaad arkaysaa matalan Afrika oo kaleeto markaad fiiriso, iyagu haddee meelo badan yaan Afriko iska gelaysaa. Suugaamaha Bariga Dhexe oo kaleeto oo Carabta iyo Soomaalida iyaguna, yani dadkan Soomaaliga ku hadla oo dhan iyo maxay hayto qarnigan aan ku noolnahay oo Geeska Afrika la yidhaahdo, waxyaabaha lagu kala duwan yahay badanaa waxay noqonaysaa leannu suugaantu waxay ka soo askumaysaa dhaqanka iyo anshaxa ummaddaasu leedahay. Marka maadaama dhaqanadu kala duwan yihiin yay suugaantuna saa u kala duwanaanaysaa. Matalan galbeedka iyo Maraykankan aan ka imid waxaa xoog ku leh waxaan la yidhaahdo modernity, modernization iyo waxaas, modernismka iyo waxaasaa xoog ku leh, oo weliba hadda ay marayaan postmodernism iyo maxay ahayto in wixii qolooyinkii Faransiiska ahaa ay ka hadli jireen oo Derrida iyo Foucault iyo qolooyinka ay ka hadlayeen. Meelahaynu waxaad moodaysaa weli annagu in modernizationku waana taabtay, leannu waa globalization iyo cawmalada adduunka ka taagan maanta. Laakiin waxaad moodaysaa in postmodernismku uu yahay Yurub iyo maxay hayto in Maraykanka inuu u badan yahay yaad arkaysaa. Dabcan sidaan yiri, meelo badan suugaantu waa iskaga mid, maadaama ay tacbiirinayso, ay sheegayso dareenka, maxay hayto shucuurta, maxay hayto nolosha ay ka hadlayso. Ummad kastaa oo degaan ku nool suugaantu saasay u cabiraysaa fakarkooda dhaqameed, siyaaseed, maxay hayto bulshadeed.
Markaan qadar kaga imaado intaasi suugaanta oo aan soo koobi karin, fursad kooban aan isku helnay, Doctor Jimcaale, wargeyska Recherche newsletter ee ay soo saarto macadka cilmi baadhista ee Erika magaciisa lagu soo gaabiyo, maqaal ayaad ku leedahay ku hadlaya dhibaatooyinka Afrika iyo sidii xal loogu heli lahaa. Maqaalkaasi haddaad wax noogu ifiso waxyaabaha aad ka qortay.
Mahadsanid. Runtii maqaalku wuxuu ka hadlayaa sidii loogu heli lahaa maxay hayto in xuluul ama xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka Afrika, oo xalkaasuna ka imaanayo Afrika lafteeda, dadka Afrikaanka ahi. Dhibaatooyinka marka aan meesha kaga hadlay Oo Afrika haysta inta badan waa wixii maanta madaxweynuhu laftiisa uu ka hadlayay haddaad dhinac fiiriso, oo yacni dagaalaad aan dhammaan iyo rabshooyinka carqaladaha meesha ka jira. Anigu waxaan ku doodayay in horta bal la fahmo dhibaatadan Afrika iyo Afrikaanka haysata. Waxaan soo qaatay maahmaaha Ingiriis ah oo tiraa "It's only the shoe wearer who understands where the shoe pinches." Qofka kabaha ilan oo kabaha sita yaa uun garan kara meesha kabtu ay kaa qabanayso. Cid kaloo dibaddaa taagan kabtaada ma ogaan karto xanuunka ay kugu hayso. Marka si loo fahmataa yaa waxaan ku doodayay in horta gundhig looga dhigo in runta la isu sheego oo aasaaska noloshuna uus noqdo runtaasi. Marka waxaan soo qaatay shir Juunti dhaweyta ka dhacay Germany oo ra-iisul wasaaraha Germany, maxay ahayto, Merkel ay soo qaban qaabisay. Marka waxay la hadlaysay madaxda Africa. Waxay ku tiri iyadoo isticmaalaysa kelmad la yidhahdo takhelas, waa German laakiin asalku waa Cibraani waaye. Marka waxay tiraahday takhelas sida aan niraahdo aan samayno. Takhelas af Soomaaliga markaad ku fasirto waa laabxaar, in laabta laysu xarto oo inta la soo fadhiisto runta la isu sheego oo qaabka moogtahay loo sameeyo. Marka waxaan ku salaynayay dhaqankan maalan Soomaalida degta ee Baydhabo iyo Bay eridaas maarata maxay ahayto Reeweyn la yidhaahdo, yaan waxaan ka soo qaatay feker dhahaya oday iyo hooyo iyo wiilkii iyo ninkii saca xoolaha qowsaarka waxa la yidhaahdo yaa qoonsimaad kala galay. Markii la soo fadhiistay yaa waxaa la yidhi haddii aan runta isu sheegno baahalkaa maska ah oo dhintay waa soo noolaanaya. Runtu marka waxay ku qotontaa macnihii in runta la isu sheegi karo oo laabxaar uus imaa karo. Marka maqaalku intiisa badan intaasaan ka hadlayo runtii.
Gabagabadii, maxaad bulshada Soomaaliyeed aad fariin u diri lahayd, haddii ay noqoto xagga suugaanta oo takhasus ku tahay iyo haddii ay noqoto xal u helidda dhibaatooyinka Afrika eed maqaalkaaga kaga hadashay, iyo guud ahaanba dee fariin ku saleysan xagga aqoonta?
Maahmaah Soomaaliyeed yaa waxay tiraahdaa cirta raaray duul tashaday way toli karaan taako labadeeda. Cirkaasu markuu jeexmo uu dhambalmo, ummaddu markay isu timaado oo ay danahooda ka hadasho, yani wax kasta xalad u helaysaa. Waa tii maanta madaxweynuhu lahaa war la helaa talo la helaa, oo horta taasaa gunka u noqonaysa. Ta labaad runtii waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed, waa tii madaxweynuhu lahaa annaga dhibkaynu waa qabiil iyo mushkiladiis. Qabiilkuna marka aad si u fiirso, waa tii madaxweynuhu yiri isagu maaha dhibka, laakiin waa ummadda lafteeda iyo waxa ay ka samayso. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa qabiil lagu yahay waa saddex, sideedaba saddex: nin quman quwayntiis inaad xoojiso qofka hadduu xaq leeyahay, nin qaldan qabashadii oo hadduu khaldan yahay aad leedahay waryac ka joog, iyo nin qatan quudintiis, qof baahi hayso in aad u naxariisan karto oo aad quud aad siin karto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wixii intaa ka baxsan in aan qabiil loo isticmaalin moogta.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno Doctor Jimcaale Axmed oo ah doctor cilmi fara badan xambaarsan, gaar ahaana dee suugaantaan odhan karno sal bay u tahay afafka, gaar ahaana dee afkeena sal weyn bay u taho, waa taxajisay ilaa imika meel soo gaarsiisay baan odhan karnaa, iyada oo marka hore afkeenu qoraal una lahayn, kaydna una lahayn, suugaanta ayaa kayd u noqotay ayaan odhan karnaa. Inta haddaan kaga nimaadno micnaha suugaanta iyo meelaha ay iska shabahaan oo sidoo kale uu wax nooga taataabtay Doctor Jimcaale, markan waxaa iyadna aan la kulanay Doctor Moha Faarax oo iyadu ah doctor cilmi Ama aqoon sare leh, isla mar ahaantana ka mid ah dee aqoon-yahanadeena Soomaaliyeed, waana guddoomiyaha saxaafadda Afrika. Iyadna qadar waxaan wax ka weydiinay kaalinta saxaafadda, iyadoo wax nooga warantay iyo qiimaha marka qalin la qaato marxaladihiisa, iyada oo guud ahaan arrimahaasi nooga warantay, waxay tiri.
Xabibti Hibaaq, aad baad umahadsan tahay. Waan ku salaamaya adiga iyo guud ahaan idaacadda Artadeega ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo daawadayaasheedaba, shacbi weynaha reer Jabuuti ee qalbigayga ku dheehan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii aqoontu ma dhammaato, maalin walba waan sii wadnaa, hawsha ma dhammaato. Weliba ta saxaafadda marka la sheegayo, Hibaaqay, saad 24-ka saacadood u dhex taagan tahay shir walba oo caalamiya oo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qaaradda ka dhacaya ayay tahay annaguna inaan u qabanno. Marka waa hawl qaran weeye.
Qoraaladaada ama wax soo saarka xagga qalinka ee buugta waxaa ka mid ah buugga arrimaha dagaalka aad kaga hadlayseen. Bal buuggaasi haddaad qadar nooga yaraa faallot.
Waad mahadsan tahay. Runtii arrin xiiso badan bay ahayd, waayo Doctor Aadan Xasan ayaa buugga qoray marka hore, ayaa turjumay. Marka buuggii dhexda maraya baan anigu akhriyey, waan jeclaaday buugga xeeladaha dagaalka, waayo shaqadayda waxayd aniga investigative journalism, takhasuskaygii baa ahaa. Buuggan uu Sun Tzu qoray waa nin Chinese ah oo gaboobay oo filosofka xeeladaha dagaalka ka hadlaya. Yacni dagaal marka la sheegayo sida nabadaynta loo samayn karo. Dagaalun baa dhacaa adduunyadan aynu ku naaloonayna hadda, weliba qarniyadan, sidee loo nabadayn karaya, xeeladahee lagaga hortegi karaa dagaalku inuu dhaco bay ahayd. Marka ayaan buuggii ka helay, waxaan doonaya inaan inta hadhay anigu qaato kula turjumo. Marka waan la edit gareeyay uun Dr. Aadan Xasan Aadan Balalo ayaa laakiin lahaa qoraalka iyo initiative-ka koobaad. Buug aad u xiiso badanna wuu ahaa oo Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika inta Soomaaliya ku hadasha ay aad uga heleen oo akhristeen. Buuggii ugu soo saarka badnaa ama akhriska badnaa ee 2016 ilaa 17-na wuu noqday.
Muha, waxaa tahay gabadh ama hooyo, isla mar ahaantana docteera, gabadh cilmi leh, howlo badan ku jirta. Bal ka waran howlahaasi marka qalinmaa la idhaahdo, maaha marka saxaafad la idhaahdo, waa howlo ad adag. Sideed iskugu maareysaa qoyska iyo howlaha?
Wallahi waa su'aal aad xasaasiya wanaagsan, laakiin aan aad kugu hambalyaynaya Hibaaqnadii weydiisay, waayo waxaad moodaa in weliba haweenka markay guursadaan iyagoo digrii leh ama master sameeyey, marka la guursado way ka baxaan saxaafadii, waayo waxay noqotaa gabadhaasi marwo, waxay noqotaa xaas, waxay noqotaa hooyo. Waxaad moodaa in la yidhaahdo ama xaajigeeda ama cayladu tiraahdo, "Okay, hooyaad noqotee, dee howlihii aad waday ama shaqadiiba maahae, xitaa jaamacaddii ka bax," oo halkaasay ku dhimataa aqoontii lasoo maalgeliyey gabadhaasi. Laakiin nasiib waxaan u helay xaaji wanaagsan oo runtii aqoon le, isagu aqoonyahan firfircoona, dhiirigeliyey inaan sii wato waxbarashadaydii PhD-gaygii, aan ku faraxsanaa. Isagu waa qoraa weeye. Marka qalinkii ayaan isku fahnay baan odhan karaa. Hooyo waan ahay, xaas baan ahay, laakiin waxbarashadii iyo shaqooyinkiina kamaan tegin. Waana arrin xiiso badan oo qoysaska Soomaalida inay ku daydaan ay mudan tahay. Laakiin aniga uun ma aha. Imika tusaale ahaan Jabuuti oo kale waxaa la yidhahdaa hogaamiye wanaagsan oo Geeska Afrika hormood u noqday, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haysta, waana waxa ka badbaadiyey caqabadaha geeska ka socda inta badan iyo muranada siyaasadeed iyo qalalaasaha Geeska Afrika. Ma odhan karo waa Doctor Ismaaciil Cumar Geelle oo keliya ta waxaa guusha gaadhay ee maamada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaam Khadra Maxamed Xeyd, haddii aanay iyadu ahaan lahayn hooyo adag oo xaas adag oo dhiirigelisa ninkeeda ama madaxweynaha qaranka, yacni Jabuuti may ahaan lahayn quruxda iyo meesha lagu soo hiranayo ee Soomaalida dhan imanayso, ee caalamku imanayo, ee dunida loo kala gooshayo. Jabuuti lafteeda may ahaateen haddii aanay Madaam Khadra Maxamuud Xeyd oo marwada koowaadii aqoon-yahan ahaan lahayn marka hore. Marka aqoontu way dhiirigelinaysaa baan leenahay qoysaska, ee hala dhiirigeliya haweenka inay wax bartaan oo ay shaqaystaan markay aqoonta leeyihiin.
Ugu dambeyn Muha, maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka, isla mar ahaantana marka aqoonta laga hadlayo maxaad bulshada fariin u diri lahayd?
Xabiibtii, marka aqoon la sheegayo, aqoontu waxa weeyaan maalin walbaad gurigaaga ka soo baxdid waa aqoon weeye. Waxaad arkaysaa bulsho kala duwan, hadallo ay leeyihiin, waxay akhriyeen, waxay qoreen. Waxaad akhrisid librariga oo tagtid ood buug akhrisid waa aqoon weeye. Yacni maalin walba oo Ilaahay cimriga kuu siyaadiyo waa aqoon, haddii qalbigaaga iyo indhahaaga aad u furtid dhinaca positiveka ah ee wanaagsan. Waayo nolosha waa challenge, maalin walbaad nooshahay, laakiin inaad Ilaahay u mahad celisid, caafimaadna haysatid, isku daydina aqoontaada iyo maskaxda bini'aadankaad la dhaqmaysid aad furtid waa muhiim. Ta labaad, aqoon-yahankeena waxaad moodaa Soomaalida oo dhan ama dadka Soomaaliya ku hadlaa nin PhD sameeyey waad arkaysaa, PhD sameeyey, laakiin aqoontiisii aad moodid inuu odhanayo anuu ree hebel baan ahay, qabiil hebel baan ahay, ama meesha yar oo deegaanka degmadiisa uu ka yimid oo keliya isku koobo, maxaan u qaban karaa halkan? Waxaan leeyahay aqoon-yahanku intaa uu ka xad weyn yahay, uu ka qalbi ballaadhan yahay. Marka quluubteena aynu ballaadhino, Waxaynu sameynayna aynu ku koobno maaha waxa agteena ka dhacaya uun, adduunka oo dhan aynu isku dayna inaan gaadhsiino, inaan qani qalbiga ka noqono. Waxay saameyn ku yeelanaysaa bulshada oo dhan in wax loo qabto oo si isku mid ah, ka baahan, ka curyaanka ah, ta umusha ah, gabadha maskiinta ee carmasha, ta laga dhin, yani qof walba waad caawin kartaa. Aqoontaada haddaad ku caawin weydo, wax kalood ku caawinaysid mala. Waana sadaqada ugu wanaagsan sida Nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aqoontaadaad qof ku caawisid, yani waa sadaqa tijaariya baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay aqoonta ha lagu caawiyo, aqoonyahankuna quluubtooda ha u furaan waxa wanaagsan ee positiveka ee ka dhacaya meel walba. Imika tusaalaan ku siinaya, Hibaaq. Jabuuti waxaa lagu qabtay shir ballaadhan, aqoonyahanka loogu yeedhay. Jamhuuriyadda Jabuuti ba ayaa dhiirigelisay, gogol fidisay, soo dhaweysay. Waay sababtu waxay ahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa aqoonyahan visionary ah oo mustaqbalka Geeska Afrika doonaya inuu Jabuuti keliya wax u qaban ee Geeska Afrika oo dhan aabba ka noqdaa. Waa waxa Jamhuuriyadda Jabuuti marka la maqlo lagu ixtiraamayo ee la odhanayo, okay, Jabuuti markaad maqasho waxaad maqlaysaa dib heshiisiin bay samaysay, Cartay samaysay, Soomaaliyay dhistay, Jabuuti baa dhisan, adduunka China, Maraykan, France, yacni adduunkii dhan baa jooga. Waa Jabuuti way yar tahay laakiin way sal ballaaran tahay, waana hoggaankeeda wanaagsan baan leeyahay aqoon-yahanka. Ilaahay cimrigaa u siyaadiyo madaxweynaha iyo madaamadiisa iyo guud ahaan shacbi weynaha reer Jabuutiba.
Waa tahay Cabdilaahiyo, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Kolley aqoonyahanadaasi kala duwan ee aan la kulanay, mid kastaba khibraddiisa ayuu wax inooga macneeyey. Maxaad ku soo gunaanadi lahay?
Wallaahi horta waa aqoon-yahan Soomaaliyeed marka la helo waa faan. Waxaana faan labaada ragga nagu gudbinaya dal shisheeye amba af shisheeye inay gaadhsiiyaan maarataanay in suugaantiinii, cilmi baaristii aan samaynay, inta qofku haddaa wuxuu qofku ku xisaabtami karo waxa weyn waa wuxuu haysto, raisamaalkiisa u weyni waa wuxuu haysto qofku uu wax ku faani karo. Annaka raisamaalkeennii waxay ahaayeen inay waalidadeenu soo gaarsiiyeen dad maarataanay wax qorin, laakiin wuxuuda weelkooda qurata haystaan ahayd inay wax xafidaan. Sugaantaasi oy hooyahay dhaxal u ahayd, haw aabbana u ahaa maarataanay hormood oy hogaaminayeen. Kolka iminka dunidan casriga ee maarataanay han joogno maanta oo la gaadhay wax cusub amba wax cusub uu bariyo teknolojiyadda ah, ninkas inuu ku gudbinaya afkiisa. Kolkaa waxay laga rabaa inay wixii qoraal noqdaan, oo kolkii hore dee nin meel iska fadhiya unbaa intaa uu gabay xafidayey, intaa uu gabay sii deynayey, ninkaasina hadduu dhintana wixiisii oo dhanna way wala raacayeen. Laakiin maanta waxaa farxada inaan la helay dhalin cusub amba aqoon-yahan cusub oo la jaan qaadaya casrigii wixii ina waxaana loo fadhiyaa oon looga fadhiya hanaka ahaan, ka aqoon-yahan, ka arday ahaan iyo ka jaamiciba, inaan la helo meel horta cilmi baadhisii lagu soo ururiyo oo wixii nin kastiba uu xafidsanaa lagaga reebi karo. Ta labaad, markii la helo ururkaa la helo, sidee baa loo gudbin karaa oo dadka loo gaarsiin karaa oo waxaagii haysatay ay kula arki karaan dadku? Kolkaa waxaa aragtay, waxaa adu haysatid la arko iyo qofku wax ka qori karaa amba ku gudbin karaa. Laakiin wixii adigu haddaana sooba gudbinba oo adigu kugu dhex jiro, qofba ma garan karo, kaamana gudbin karo. Kolkaa waxaan leeyahay wixii oo dhan waan wala haysanaa, aqoontii waa kaa maanta ragga aqoonyaankii ku qoraya maarataanay Af Ingiriisi maanta, Soomaaligiina si fiican u garanayo.
Faransiiskiina dee aqoonyahanadeennu af Faransiis ku qoraan.
Faransiiskiina waxaan aqoonyahanadii haysanaa si Doctor Cabdirashiid oo kale, Doctor Hib oo kale, Doctor Aamina Saciid Shir oo kale, oo takhasus ku ah maarataanay luqadaha, isbarbandhiga luqadaha iyo cilmigii maarataanay bulsho ahaan, oo loogana fadhiyana dee maanta inay wax badanna qabteen, wax badanna inay ku beeriyaan looga fadhiyo. Kolkaa waxaan sugaynaa dee inaa horta la isku yimaado loona dhaqaajo dee maarataanay si si wada jira oo maarataanay waanu kaaga mahad celinaynaa adigoo dee markasi dadaal ku fidinaya maarataanay inaa la isku keeno dee aqoon-yahanka Soomaaliyeed meeshuu doona ha joogo oo xuduud lahayn, afku doonana ha ku qoro.
Si wada jira. Afku doonana ha ku qora.
Annagu diyaar baan u nahay, waanan rajaynaynaa inaan maalin aragna dee afkeenana lagu faanayo oo meel sare gaadhay dee waanan rajaynaynaa insha Allah, waana kaaga mahad celinaa.
Way tahay. Way tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi, aadba qeyb baad ka tahay tiirarka ugu waaweyn ee barnaamijkani qalinku uu ku joogo oo wax badan ka qabta.
Intaas ayaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta oo cadadkiisani uu igala qeyb qaatay Cabdilaahi Axmed Gurey oo bahda barnaamijka ka mid ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada codadka iyo sawirada isu keen gudbinayay. Annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oyaalay hililiya bulsha qalinkiyo.